Oo waxyaabahaas qariban oo dadkaas nolosha ka dhacay, yani la wada aadayo, yani loo wada gurmanayo. Mar assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, dhammaantiin soo dhawaada markasta aad joogtiin. Waa saaxiibkeena Suuriyaas, kusoo noqod wanaagsan. Saa idin sheegaba, waxaa waaye abdheeda ah markasta maalin kasta waxaa waaye insha Allah waa soo muuqan doonaa. Maanta yani deganaanta aan kusoo gelayo aa la yaaban tihiin. Waxaa waaye wax kasta sida aad markaas aad u fahantid ama aad usoo gudbinaysid ay ku xiran tahay. Marka reaction ma idin wado, waxyaabo kale oo baranki iyo waxaasna ma idin wado. Waxaan ka hadli rabaa barnaamij oo inta badan ugu soo laalaabtay inaa yani social media ku arko, yani dadkana ay u bateenba in loo bata iska dhaafay in la report gareeyana ay ka dhan oo macnaha hawada laga saarana yani mudan. Marka kolley adinkana waa wada aragteen oo ani kaligii social media kuma jiri. Qofkan ku jirin wuu daawadaa, qofka kalena wuu ku jiraa oo social media ku dhex jiraa. Marka barnaamijka yani waxaas ah hadda yani kala hadli rabay waa waxaa wada ogtihiin maalmahan iyo yani sanadkanba iyo adii waxaa soo batay nimanka oo yani iska dhigdhigayaan naag naag camal, iyo xataa haddii uusan dadkana ay dhahaan yani wax hadda afkayga soo qaban karaba maa, laakiin inaan ku hadlo waa ku qasbanaya, sababtoo ah dadka qaar ah hadhow yani waxay dhahayaan maxaa muxuu ka hadlaya, inaan waxaas ka hadlaayay, kaas maa ka hadlaysa, iyo yani marmarsimo inay hadhow imaado ma rabo, maadaama aan waqti ku bixinayo oo yani juhdi aan gelinayo oo yani aan idin soo hor fadhiistay inaan ka hadlo oon yani wax kaga sheego. Waxay tahay dadkan oo la dhahayo qaniisiinta oo nimanka oo naagaha camal iska dhigayaan. Xataa dad waxaa jiraan aan ahayn hadhow dhahayan ma ahayn, yani aniga qaniis ma ihi, waxaas ma sameeyo, laakiin ficil ahaan yani soo bandhigo inuu yani dadkaas uu shaabaho oo dadkaas yani ka mid yahay ama dadkaas uu ku shaqo leeyahay, social media kusoo galo. Dad xataa caanaan ka saaya jira oo dhahaan saana ahay. Yani markaa fiirisid aa is leedahay ninkan waa waaweynka waayaba, haddana dadka qaar badankoodana ay isdhahaanba waa qaniis waa ay dhahaan oy ka sheesheekeeyaan. Marka ayaka markii la weydiiyana ay dhahaan waxaas waxaa waaye lacagaan ka sameynaa, waxaa waaye waxaas anaga shaqa ma kulihin, waxaas lacagteena le. Lacagta aa waxaas ka sameynaysid danta kuugu jirta maxay tahay? Horta lacagta aa ka hadlaysid, lacag iyo yani sharaftaada iyo lacag yaa kuu fiican? Inaad aqliga la adahay, aqliga inaad la adahay, ya aqliga inaad la adahay, yani sharaftaadi iyo ragnimadaadi. Ninka raggaa fiiri, rag ma tihid ama yani iska dhaaf rag ma tihid in la dhaho, in ragnimadiisa lasoo faragashto ama wax laga sheego oo ka xanuunsado oo ka xanaaqa. Adigaa waxaa is dhahaysaa waxaan waa yani waxaas shaqa ma kulihi, waa ku ganacsadaa oo keliya, yani waa lacagan ka abuuraa. Tan kale waxaa kasii daran ba dadkan oo yani sii dhiirigelinayaan inay waxyaabahaas xunxun, waxyaabahaas qaldan ay sameeyaan, waxyaabahaas qaldan ay ku hadlaan. Waxaan arkaya dad badan oo yani dadkaas ka mid a haddana live soo galaan. Inta badan waxaan arkaaba in dadkaas yani dadkan oo waxyaabahaas qariban oo dadkaas nolosha ka dhacay yani la wada aadayo, yani loo wada gurmanayo. Marar qaar ay dhacdo qofkaasi inuu ka badiyo qofkan fiican oo wanaagsan oo yani toosan, inuu qofkaasi oo qofkan ka badiyo game idoo la ciyaarayo. Maxay ku dhacday? Anaga dad muslimiin aan nahay sooma? Haddana muslimnimo markii iyadoo muslimiin aan nahay oo yani aanan waxyaabahaas inaan yani aan ku dhaqano iska dhaafi, aan xataa haweysano nagu soo dhacdo aysan yani munaasabkeena aysan ahayn, ay haddana ragnimadaadii ay waxay tahay. Marka adi hadda waxaa dhihi rabtaa yani waxaas ma ihi, shaqa ma kulihi, keliya waa ku ganacsadaa, yani lacaga ka abuuraa, waxaasaan ahay, waxaas ay dhihi rabtaa. Marka hal midaa inkaga digaa horta, asxaabteyda aadaa umahadsantihiin. Kolley ninkii dadkaas kamid a waxaa waayo asay u taala, asaa ku shaqal waxaas. Hal midaa inkaga digaa: haddaa aragtiin yacni dadka noocaasa oo adduunyada waxaas ku badinayo oo qariban oo nolosha ka dhacay, markaa aragtiin isku daya qofkaas sida hawada looga bixi lahay. Maahani inaad love ku saartiin, inaad comment u qortiin. Commentiga xataa wax qaldan haddaad ugu qortid oo aad dhahdid "Ilaahay ka cabso", xataa aad dhahdid, asiga dhiirigelinay u tahay, because comment uu fiirina wuxuu xisaabsanaya halaha comment ee loo soo qoray, wuxuu xisaabsanaya halaha views ee yacni uu helay. Markaasuu asigana sii dhiirigelinaya inuu wax fiican sameynayo. Yani muhiimadiisu waa inuu ku sicaanbaxo waxaas, waa inuu lacag ka abuuraa, waa inuu yani noloshiisa uu yani uu heer uga gaaraa. Yani waxaas hadhowna wuxuu ku dhihi rabaa waxaas qaniis miyaan wallaahi ilaa yani waxaas afkii ka dhaho.
Waa ka xishoona, laakiin dantaa keenayso inaa yani aa sheego, sababtoo ah dadka qaara waxay ku dhahaan: "Maxaa ka hadlaysaa? Waxaa ka hadlaysid ma fahmayo." Yani anna taasaan kasoo horjeeda, maadaama aan waqti ku bixinayo inaan waxyaabahan oo qaldan oo naga dhaadhacsan oo qaabta daran. Waxaa dadka dhibka badan, dhibka ugu badan dadka keenaana waa dadka yani dhiirigelinayo oo comment uu qoraayo oo love siinayo oo kusoo ceshanayo. Dadka qaaraa yani kasoo sameeyaan comedy, yani comedy ahaan camal u arkaan. Runta idin sheego, taas comedy lama dhaho. Marka asxaabta, warkii aan kusii badinin, inaan hadalkaas kusii badiya ma rabo, aan kusii badiya ma rabo. Yani meeshii laginka rabay dadka mustaqbalkooda yani waxyaaba wanaagsan ku raadinayaan, waxyaaba yani toosan oo aadan ceeb kaaga imaanaynin oo aan waxyaaba qaldan aan ahayn dadka ku raadinayaan, intaa garab istaagi lahaydeen, yani aad dadkaas yani adinkana dadkan adinka sii dhiirigelinaysin. Yani muhiimadda ma aan hore u soco inaad dhahdid, commentiga u soo qortid "keep going, hore u soco" waa inaad dhahdid ma ahan. Waa inaa haddaad comment usoo qortid, commentigaas aa usoo qoraysid wuxuu u noqonaya yani dhiirigelin uu ka dhiganaya asiga, because waxyaabihii uu raadinayo waayo. Love u saartay, kan love u saara waxaa waaye kaas saaba. Waxaan yaana kusii dheeraanin kuwaas, meeshaas iiga xir. Horta waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Waxyaabaha hadalkaas ii keenaan waxaa waxyaaba badanaa arkay, waa soo badano. Haddana kow iyo laba iyo saddex ma aha, kow ma shalay kiyaa aragta maana koo cusubaa maanta arkay. Yani hadal halaha aan yani aan ka aamus waayey halahaas waayo. Marka asxaabta, aadaa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.